Joogna waa dowlad shisheeye, dalka yagana Soomaaliya loo yaqaan. Annagu Soomaaliya meel kasta, waqooyi iyo koonfur iyo bari, waxaan ugu baaqaynaa nabad, nabad, nabad in lagu wada joogo, dowladda la wada taageero, sharcigu inuu sarreeyo oo shaqeeyo ayaanu baahan. Madaxweyne Xasan Sheikh, waan kuu ducaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waxaad qabato Ilaahay inuu kula qabto. Halkii sano waa la fiirsaday, waan nimcownay, waan seexannay, walwalka waa naga ba'ay, stresska waa naga.
Isugu nimid waa taageero xaflad aan ku taageerayno waxqabadka dowladda. Waxaan rabaa horta dowlad waa maxay? Ereyga dowlad ayaan rabaa wax yar inaan tacriifiyo ama maaragtay. Dowlad waa waddan, shacab iyo dad maamulka loo doortay, saddexdaasoo laysku daray ayaa dowlad la yidhaahdaa. Waxaad mooddaa marka Soomaaliya in ay dowlad u yaqaaniin madaxweynaha iyo golaha wasiirada ee baarlamaanka iyo ciidamada, intaas in dowlad la yidhaahdo. War intaas waa shaqaalihii u shaqaynayay dowladda, laakiin shacabka ayaa kow horta dowlad ah. Waxaa la rabaa marka inay dowlad horumar gaarto, marka la rabo shacabka ayaa xooggeeda iska leh inuu la shaqeeyo dowladda.
Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse la hadlo. Waxaa jira ciyaal weera, waad dhamayseen. Xildhibaan weeraa jiro, xildhibaan weerarna laga qabto. Ummadda xildhibaan weera ummadda ha laga qabto, ummaddana ha iska qabtaan nimanka baabi'inaya jeeb tuugayaasha oo lacagta iyo odayaasha tuugada ha iska qabtaan oo inta lacagta qaataan Nairobi taga ku shiraayo inay baabi'iyaan nabadda la haysta, baabi'iyaan rabaan. Madaxweyne Isxaaq Hawsaba, nin kasta oo ka hor yimaada nabadda iyo barwaaqada ummadda u socota, nimankii ka hor yimaada tiirka gee. Nimanka hubka containerka keena, Ilaaho walaalkay uu ku jiraa, hadduu soo galo xataa tiirka gee, madaxweyne.
Ra-iisul wasaare in Ogaadeen laga dhigo anaa ka shaqeeya, afkana ka dhowri maayo, waana ku faraxsanaa in laga dhigo. Sababo badan markaa dhinacyo badan fiirshay, waxay ii ahaan weyday dalku inuu hore u socdo oo hore u socdo. Waxa lugta ku dhegan, after research waxaa ii soo baxday nin dalkiina wax ku leh, dalkiina aan jeclayn. Inaan jeclaysiinaan rabnaa, anagu ma nicin, laakiin asagaa laftirkiisa dhulka jeclaysiinaynaa. Waxaan rabaa inaan u baaqo dhulkii la xoreeyey oo gaduudka badnaa oo roobka ku daayay. 21 sano dowla jirta dhulkaas waa jiray, laakiin wax infrastructure oo loo ogolaa ma aysan jirin. Caawa yuusan dowlad sugin, nin walbo dhulka u dhashay ha ku dadaalo dhulka. Ninkii ugu yar hal iskool waa
Waxaad wada og tihiin maanta waxa ka socda Soomaaliya in wanaag yahay kulligii kolkaan fiirino, oo dowladdani sanadkan ugu dambaysa oo jirtay, yacni waxyaalaha ay la timid waa wax wada muuqmuuqda oo qofkii muxuu ahaa aragti leh oo qalbigu u fayaw yahay. Qalbigaa dadka aad aada uga jiran yahay oo wanaaggii baa inaga daboolan. Kolkaasaa mararka qaarkood khataballaahu calaa quluubihim kuwa la yidhi baanu yar ekaanaynaa, qalbigoodii baa la daboolay, khatmi baa la saaray. Soomaalidaan arag hadda social mediaha dad innaga inaga mida oo Soomaaliya oo dalkoodii ammaan u sii helayo oo muxuu ahaa sharaf iyo dowladnimo iyo qiimo u bilowdeen, yaa brobagando iyo dacaayad iyo xumaan la daba taagan dowladdii. Waxaasi wax kale maaha, qalbigii baan wanaaggelaynin, qalbigii baa daboolmay. Marka wanaaggaa yaa ka daboolan. Innaga marka waxaa laynaga rabaa, maadaama wanaaggaasi inoo muuqdo oo aan aragno muxuu ahaa dalkeennii oo dowlad yeelanaya, dalkeennii oo ammaan yeelanaya, ammaan usii socda, iyadoo gobolladii qaybo badan oo kamidana la xoreeyey, qaybo badan oo kalena loo sii socdo. Intaa keliya ma aha, waxaan saaka dhegaysanayay sirdoonkeenna laga sheekaynhayay. Kolkaasa waxaa la dowladdii adduunka ugu weyneyd caalamkaba sheeganaysa inay iyadu muxuu ahaa sirdoonka iyo ay naga maarmi weyday oo muxuu ahaa inala shaqaynayso oo inoo yeedhatay oo aan iswarsanaynaa. Meesha hadmaan gaadhin, horey miyaan u gaadhnay? Soo markii inoogu horreysay maaha.
Shantii sano oo naga horreysa xoogaa wejigayna hoosoo u wada fooraray. Maanta waa la soo kacay. Waxaan aragnaa dowlad caadil ah, waxaan aragnaa shicib kacay, waxaan aragnaa macawisley diyaar ah oo horena diyaar intay u noqdeen ay soo qaylsheen. Waa 5 sano, 4 sano ka hor Wax dowlad garab istaaga waaye. Maanta macawisleyda dowlad waxay heleen garab istaagto. Xamar waxaan helnay inaan meeshaan rabno gabasaarkeynoo garabka suran inaan mari karno. Waxaan helnay xornimo buuxdo oo muxuu ahayta oo dowladdaynaan kheyr Allaha siiya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamza, waa dad lasoo wada doorto, Ilaahay noo soo diray.
Nasiib wanaag, dowladda waxay ku guuleysatay 300 oo kilomitir masaafo dhan inay ka sifeeyaan nimankaas Ilaahay rasuulkiisa ka furtay ee la dagaalaya calankeenii, horumarkeennii iyo waxbarashadeennii.
Runtii 12-ka bilood ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud joogto, waxa ugu horeeyo khawaarijtii oo la jebiyey, ummaddii addoonsiga ku jirtay oo la xoreeyey, gobolladii dhexe, khaasatan gobolka Hiiraan oo aan aniga ka soo jeedo oo kacdoonka ka bilowday, in maanta nabad lagu joogo, in maanta magaalada Buuliburte ama Jalalaqsi ama Beledweyne, magaalooyinkii kala xirnaa ee kala irdhoobay, aad baabuur ku maraysid si nabadgelyo ah adigoo cidna aanan ka baqaynin. Maanta waxaan ku brograamkayga oo yahay dekedda Xamar inaan ka dejiyo baabuur iyo agab dhisme oo aan geeyo magaalada Buuliburte, oo buundadii ay khawaariijta qarxisay iyo masaajidkii Buuliburte ay naga dumiyeen iyo wax kasta qalab dhisme oo aan u baahannahay. Magaalada aniga ku dhashay 225 kilomitir ee u jirtaa magaalada Muqdisho, inaan baabuur Xamar inaan ka rarto Buuliburte geeyo ay suurtagal tahay. Waxaana suurtageliyey ciidanka geesiyiinta ah ee Macawisley oo kacdoonka bilaabay, ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha dalka oo markii uu talada la wareegayba ku dhawaaqay una istaagay la dagaalanka iyo ciribtirka khawaarijta.
Dal Xoreeye, waxaan leenahay waa kugu diirsanay. Farxaddaadii waa loo baahnaa, qosolkaagiyaa loo baahnaa, waxqabadkaada ayaa loo baahnaa. 5 sano ka hor marka aad mar walbaba madaxweynaha aan sheegno, meel walboon istaagno oon dhahno waa madaxweynaha keliya, haddii uu duulaayo eraboorka dhexdiisa nagula hadli jiray, haddii uu soo degayo madaxweynuhu nala hadli jiray. 5 sano waxaan la kulannay madaxweyne aan nala hadlaynin oo duulaayo oo soo laabanayo oo aan nala hadlaynin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Dal Xoreeye, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waan ku garab taagannahay. Waagaaga horaan ku garab taagnayn, haddaan kuu taagannahay. Waxqabadkaada iyo weliba adigoon dalka ka dhoofin, waddan kaleeta aan qaxooti ku noqon, baasaboor aan wadanin, baasaboorkeena Soomaaliga aan ku faana aad haysato. Badbaado Qaran, annagu waxaan nahay tiimkii Badbaado Qaran oo uun hogaaminayay Xildhibaan Mahad Salaad oo aan la soo koobi karin, haddana ah taliyaha nabad sugidda. Mudane Mahad Salaad, hambalyaan ku leenahay. Xilligii Badbaado Qaran oo aan u taagnayn sida aan dalka ugu badbaado keligii talisnimada, dalkeennii maanta xorriyad ayaan eraboorka Aadan Cadde uga degan karnaa. Shalay laakiin ma aysan jirin. Waxaan arkaynay in madaxweynuhu uusan ogoleen haddii qofka uu mucaarado. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka ku dhiiradoo yidhi haddii lay mucaaradaayo boorar qaata, waddanku waa dimuqraad.
Dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la doortay 15-kii May, sida aa ogtihiin, 2022-dii. Waxa uu ra-iisul wasaarihiisa uu soo dhisay hal bil kadib oo 15-kii Juun ayuu soo doortay ra-iisul wasaare Xamse. Isagana 7-dii Agost ayuu wuxuu soo dhisay golihiisa wasiirada oo 25 wasaaradood ah. Toddobadiina waxaa la mariyey baarlamaanka. Meeshaas waxaad arkaysaa maaragtay sida ay diyaar ugu yihiin Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Professor Xamsa dardargelinta iyo shaqooyinkii loo idmaday.
Munaasabad lagu taageerayay dowladda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada tan London ee wadanka Great Britain. Munaasabadani ayaa waxay ahayd mid ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tan London, taas oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaaladani nawaaxigeeda. Dadka kasoo qayb galay munaasabadani ayaa dhanka kale waxay ku xoojinayeen munaasabadooda Muddo bileedkii 12-ka bilood ahaa ee dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka jirtay dalka Soomaaliya. Dadka kasoo qayb galay munaasabadani ayaa gebi ahaanba waxay halkaasi ay ku xuseen muddadii sanadka ahaa ee madaxweynaha Soomaaliya, Ra-iisul Wasaare Xamsa ay xukumayeen dalkaasi Soomaaliya, horumarka aan la qari karin ay gaareen. Dadka kasoo qayb galay ayaa dhanka kale waxay carabka ay ku adkeeyeen qodobadii ugu xaasiisanaa ee madaxweynaha kusoo galay doorashada in halkaasi laga fuliyo, ay ka mid tahay sugidda amniga iyo la dagaalanka kooxaha xagjirka ee Al-Shabaab.
Subag weel ku daatay sina uma xumaade, isu samafalkeena waa daniyo seete. Soomaalidii midowdo, saxarkii baxayoo samaatay. Soomaalidii midowday, saxarkii baxayoo samaatay. Meel lagu seexdo seexan, xilbaad sidaa seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo si weyn u feejigno.
Inta ay socotay munaasabadani lagu taageeraya dowladda Soomaaliya iyo garab istaageeda ayaa dhanka kale waxa ay jaaliyaddu ay qorsheynaysaa inay dhowaan qaban doonaan kulankan ka weyn, kaas oo ay kasoo qayb geli doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan waddankani Britain. Barnaamijkani oo dhammaystiran, daawadayaal, kala soco goordhow Shafi Media. Halkani waa Shafi Media Production. Waa ku faraxsannahay inaad na soo booqato oo aad saaxiib la noqoto barnaamijyada aan idin soo baahino. Gambaleelka furo oo subscribe-ka inoo saar. Annagana waxaa sharaf noo ah mar walba la socodkaaga.
Geed baa loo fadhiisan jiray, geed baa loo fadhiisan.